Kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallada ka socda gobolada dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Midowga Afrika kala hadlay ka qaybgalka howlgallada ka socda gobolada dalka. Ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha abaaraha ayaa dalka Masar uga qayb galay shir looga hadlay arrimaha abaaraha. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo laamaha ammaanka maamulkaasi ayaa go-aano adag soo saaray. Dowladda Soomaaliya iyo laamaha ammaanka ayaa war ka soo saaray la wareegitaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa safar dhulka ah ku maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.